Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in diinta iyo shuruucda dalkeeduba ay furayaan inay xoreyso dhulka Falastiin ay haysato Israa'iil. Madaxweynaha Iiraan oo arrintaasi ka hadlay waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Israa'iil guud ahaanba laga tirtiro halka ay ku taallo, isagoo ku tilmaamay buro kansara. Madaxweynaha dalka Iiraan Ibraahim Raisi ayaa sheegay in diinta Islaamka iyo siyaasadaha ay aaminsan yihiin ay farayaan inay dowlad ahaan xoreeyaan Falastiin iyo magaalada barakaysan ee Qudus oo uu ku yaallo masaajidka saddexaad ee ugu barakada badan masaajidada Islaamka ee Al Aqsa, isagoo xusay inay muhiim tahay in meesha laga saaro Israa'iil oo uu ku sifeeyey inay tahay buro kansar ah oo loo baahan yahay in la gooyo. Madaxweyne Ibraahim Raisi oo maanta hadal u jeediyey dadweynaha magaalada Sanjan ee ku taalla waqooyiga galbeed ee dalka Iiraan waxa uu sheegay inay Israa'iil ay tahay maamul been iyo indhasarcaad ah oo dulmi ku dhisan, islamarkaana ku nool taageerada wadamada waaweyn ee reer galbeedka. Balse waxa uu xusay in indhasarcaadkaasi wakhti dhow soo dhammaan doono lana tirtiri doono maadaama uu dulmi ku dhisan yahay. Waxaa kale uu madaxweynaha Iiraan intaasi ku daray in cadaawadda ay reer galbeedku dalkiisa u qabaan iyo dilkii argagixisada ahaa ee loo geystay Jenaraal Qaasim Suleymaani ay tahay mid ka dhalatay sida ay Iiraan u barbar taagan tahay Falastiin, ugana soo horjeedo dulmiga iyo xadgudubyada lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ah ee dhulkooda xoogga lagu haysto. Waxaana uu xusay in cadaawaddaasi aanay dowladda Iiraan ka hor joogsan doonin inay ka shaqayso sidii Falastiin loo xoreyn lahaa loogana dulqaadi lahaa dulmiga lagu hayo. Hadalkan ka soo baxay madaxweynaha dalka Iiraan ayaa kusoo beegmaya xilli muddo 92 maalmood ah ay ciidamada Israa'iil duqeyme iyo xasuuq joogtaa ku hayaan marinka Qasa iyo deegaano badan oo dalka Falastiin ah, iyadoo halkaasina ay ku dhinteen dad ka badan 22,000 oo qof oo dumar iyo carruur u badani, halkay dhaawacyaduna ku dhow yihiin 60,000 oo qof. Waxaana arrintaasi lagu tilmaamay inay tahay xasuuq iyo dembiyo dagaal oo Israa'iil ay u geysanayso dadka Falastiiniyiinta. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.